Annagoo ah dhallinyarada Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay difaaca midnimada, madax bannaanida iyo sharafka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan si xooggan oo aan wax gambasho ah lahayn u cambaareynayna tallaabo kasta oo sharci darro ah oo lagu sheegayo in lagu aqoonsanayo ama lagu sameynayo xiriir diblomaasiyadeed oo ka baxsan rabitaanka shacabka Soomaaliyeed iyo sharciga dastuurka dalka. Waxaan si cad u caddeynaynaa in Somaliland ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mana jirto cid sharci u leh inay go'aan ka gaarto masiirka dalka. Benjamin Netanyahu ama cid kale xaq uma lahan aqoonsi ama faragelin, maadaama uusan lahayn dal ama awood sharciyeed oo la aqoonsan yahay, gaar ahaan arrimaha la xiriira xiriirka dibadda ama aqoonsiga caalamiga. Tallaabooyinkan waxay si toos ah u saameynayaan midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, madax bannaanida dhuleed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa walaac qoto dheer oo ku saabsan iskuday kasta oo xoogagga shisheeye ay ku doonayaan inay ka faa'iidaystaan kala qaybsanaanta gudaha Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya dano siyaasadeed oo aan waxba ka tanayn nabadda iyo xasiloonida mustaqbalka Geeska Afrika.